Genayaa soo booda, wuxuu dhahay ninkaa markaa digtoono uu galeeda darajaduu leeyahay maxay tahay macnaha?
Qorigii ku leexiyey saddex baalood, qorigana baas waa saddex baaloodoo madaxa ugu dhuftay.
Eedaysanaha sida haddaa aan maxkamadda ka hor sharaxnay, dhibanaha nambarkiisu waa 664 u dambaysa, halka labada jinfiroo hore ay iska leeyihiin. Eedaysanaha magaciisa waa kaas, waxa waaye asiga 60672. Halkaas waxaa ugu dhexaysa sideed asgari. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan u raacino digtoonow waxa waaye amar qaadashada ugu horeysa oo asgariga mar allaala markii awaamiir lasii tago meesha looga bilaabo si uu kuu dhegaysto. Digtoonow oo ah is aruuri, wax amarka lagu sii doonana la soco. Sidaa darteed waa amar qaadashada ciidanka halkay ka bilowdo. Waxaa la isku siiyaa marka waxa ugu horeeya la isku siiyo waa nambarka, siday hadda nambarka u kala leeyihiin. Waxaa ku xiga waa derajada, saasay u kala socotaa. Marka derajo haddii la waayo, waxaa la qaato oo la xisaabiya waa isyaanataa. Yaa u horreeyey, yaa number horeeya? Number one ninka haysta number two oo xukuma, muxuu ku xukumaa? Numberkuu ku xukumaa. Waa hadday deblayaal isla yihiin. Sawirka eedaysanaha qorigii uu wax ku dilay waa kaas, qori xoogga dalka la rabay in dadka lagu difaaco, askartu isku heshto, iyagu isku difaacaan, ayuu wuxuu u adeegsaday saaxiibkiis. Wuxuu ka tirsan yahay eedaysanuhu urur la yidhaahdo 87aad ka tirsan guutada 77aad booliiska dabileyda ilaalada madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Degmada Yaaqshiid, gobolka Banaadir ayuu halkan ka dhacay. Halkan waxaa ku dhintay marxuumka, Allah naxariista, halkaas ayuu ku dhintay. Meesha eedaysanuhu uu taagnaay fallaartaas halka ay jirta waaye. Marxuumkii askarigii Soomaaliyeed ee dhintay halkaas ayuu uga dhiftay. Warqaddii isbitaalka, Isbitaal Madiina ay soo saartay oo caddaynaysa dhimashadiisa, maxkamaddana galkay ugu jirtaa.
Xili oo 11 sac ay ahayd waxaan tegey goobta falka uga dhacay, miisaanka dhuxusha. Meeshaan tegey mootofaykoonaan wata markaani. Marka ciidanka ururka ciyaalka igala tirsanna meeshay joogeen. Marka xilligaas aniga fasaxaa ku jiray, meeshaan joogay. Marka faykoonaan watay, marxuumka dhimanaya, Allah u naxariistay, Cabdishakuur meesha inta ugu yimid wuxuu iga dafay ookiyaale markaan hadda aan hadda xiranahay, markaas aan watay ookiyaalo iga dafay. Wuxuu yidhi niyo waxaa geeyey, uu yidhi niyo degmada Daynile way qaaday Maxamedow, haddii kale waxawaaye ii sheeg maanta ma kala baxayno. Niyo waxaa yidhi saaxibku ma qaadi karo niyo Cabdishakuurow, mootada shidaal ii malehe, niyo isxali askarigaa tee bis. Ookiyaalo iga qaatay, goobta maqaayadda iga galay. Maqaayadda markuu iga galay, maqaayaddan ka daba galay. Niyo waxaan yidhi Cabdishakuur ookiyaalaha isii. Ookiyaalihii marka mid kaloo askariga meesha jooga u dhiibay. Maqaayadda markuu ookiyaalo u dhiibay, ma hayo dhahay, waa iskaga soo tegey. Yar kaloo askarigaa iga daba soo kacay, ookiyaalo gacanta iga soo saaray. Marxuumkii uu dhimanayay iyo askarta kaloo meesha ay joogeen iyo laba kaloo hore loo ruqseeyey banaankay usoo baxeen. Marka najiibka marka banaanka u taagnaa, marka najiibka askarta kale banaanka markay usoo baxeen, markuu arko askari hore loo ruqseeyo, qorigu qabta. Marka qorigu qabtay, digtoonow gal uu yidhi niyow. Askari kale digtoonow galay, ay tali najiib jigno digtoonow baa ku jiraa uu yidhi. Macnaa najiibkaa dhahay, waxaa dhahay askari kale hore loo ruqseeyey. Ninkan oo dhimana, Allah u naxariistay, Cabdishakuurka wuxuu leeyahay ninkaan maa digtoonow galay niyow, anaa ka asaanaysanay, ninkaana digtoonow galay. Qoriga ammaankaa furnaa, saasay garba samanay u taagnaayeen, shanay ku wada taagnaayeen. Qorigii ku leexiyey saddex baalood, qorigana baas waa saddex baaloodoo madaxa ugu dhuftay.
Aniga waxaa joogay isgoyska Miisaanka, maqaayad ku taalo oo shaax laga cabo. Aa fadhiyey, ma fahanti? Maqaayadda annagoo fadhino oo maqaayadda ku sheekeyseenno, wiilkan hadda markhaatiyaasha ka tirsan oo iga soo horeeyo mootofeekon wataa noo imaada. Midka marxuumka oo dhintaa wuxuu dhahay marka niyow Daynil igey, tuutaa ka soo qaadanaa, sawraa rabaa inaan ku galgale. Wuxuu dhahay shidaal iguma jirto, maku geyi kara saaxiibkay, iga leexganayo. Ookiyaalo markaas oo cunug inta u surnaay, midkaan hadda markhaatiga oo uu ka soo dafay, soo ordaayo, maqaayadda soo galo. Marka kanaa soo kadaba ordaayo, maqaayadda kasoo dabagale. Maqaayaddaa kasoo dabaxan, waxaan dhahay ookiyaalaha ninkaan aan ka qaaday shidaal uguma jira, hadhibina geniyo si. Ookiyaalihii ii soo taagay, ookiyaaliyaa ka qaaday, ookiyaaliyaa gacanta ka saaray. Ookiyaalihi markaa ninkaan gacanta ka saaray, Najiib waxaa Najax waxaa imaaday anagoo bannaanka laamiga geeskiisa taagan. Waxaa imaaday ninkaanoo qori wato, cunug agteeda taagnaayo oo meesha taagnaayo. Wuxuu yidhi tigtoonow, asagoo qoriga ku wilfaayo. Kii marka yee soo dhahay genayaa soo booda, wuxuu dhahay ninkaa markaa tigtoono uu galeeda darajaduu leeyahay maxay tahay? Macnaha anima ay dhihi kartaa u dhahay qoriga uu ku qabaayey oo ammaanka sii furayay, xabaduhu ku dhufaayeen hal mar is lahaayeen. Kadibna qorigan lagu qabtay mooto meesha mareedo naag saarneedu ku dejiyey mootadii, wuxuu ku raacay siduuna ku baxay. Anna ninkii dhaawacaya la cararna isbitaal geyn.
Soo reeb markaa tagnay goobta ku dhacay faldambiyeedka, markaa waxaa ku qoran markhaatiyaashii. Markaa tagnay, markaa aragnay shahaadada dhimashada, sawirka marxuumka, markaa soo qaadnay qorigii lagu geystay falka. Mudane gudoomiye ku waxay soo baxday in eedeysane Najiib Aadan Cumar Axmed uu si bareera u dilay marxuum XW Xooga Cabdishakuur Xasan Xiiray ee ka watisanaayeen ururka 87aad guutada 77 ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan kaga warceliyo difaaca eedaysanaha oo dhahayay iyagoo isla taagan bay xabaddu ka fakatay. Xabadu inay fakato waxay soo martaa maraaxil badan. Waxaa ugu horeeya in qasnada lagu cabeeyo risaas, waxaa xiga in qoroga lagu xiro, waxaa xiga in lagu qaado ama la raacsiiyo, waxaa xiga in qofka lagu taago, deetana riishadda la qabto. Intaas ayaa xigta. Hase yeeshee eedaysanuhu waxaan maxkamadda ka hor caddaynay inuu u dilay ninkan isyaanataanka leeyahay. Inuu isyaanata ka leeyahana maxkamadda ayaanu soo bandhignay oo aan hor keennay oo ay u dhexayso 8 askari. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidoo kale dooda qaraanka oo ahayd in uusan wax hore ka dhaxayn iyo inuusan ku soo ballamin iyo looma shardiyo dil kas ah in lasoo ballamo. Ma in laga soo ballamaa qodob sharci oo dhigaaya in laga soo ballamo la yidhaha hebel hebelaan dila ha la ogaado, balse haddii la waayo aysan dil kasa naqanaynin ma jirto meelay ku qoran taha. Balse waxaa laga fiiriyaa dabeecada oo u dhacay qofkaanu, qofka ma u jeediyey, aalad wax disha ma maxaan ku idhaahdaa ma ku dilay, inahaas ayaa loo fiiriyaa. Wuxuuna ku aadiyey aaladdii ugu halista badneeday ee tiilay geyga Soomaaliya, taasoo ah hubkii la rabay inuu ku ilaaliyo naftiisa, nafta walaalkiis iyo nafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan la aqbalaynin amba la aqbali karin waa ku fakatay. Sidoo kale xirfadla yaqaana qoriga ayuu ahay, xabaddu inay faka karto iyo say u fakato. Yacni qorow nin qora ku cusbay maahayne, asgari nambar leh, mushaar leh, xirfadiisuna ay tahay qoray uun ay tahay ayuu ahaa. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama aan caddaynay caddayn ku filan, isaguna uu qirsan yahay ficil ahaan inuu sameeyey oo kiiskan uu ka yahay mas-uul uu ka yahay oo maxkamadda ka hor qirtay, maadaama aan keennay markhaati ayna alqatlu lcamdi ay shuruud u tahay qiraal wa imaa shahaado, shahaadana aan keennay dheeraad aan keenno saddex qof oo muslima oo halkan ka dhaaratay, goobjoog aheeday, hal eray oo isku midana ka markhaati kacaysa oo dhahaysa wuxuu digtoonow arrin ka kacday ay isla tilmaamayaan. Maadaama aan caddayna caddayn kasta oo sharcan wa qaanuunan looga baahnahay, waxaan maxkamadda sharafta leh si xushmad iyo qadarinle kaga codsanaynaa in eedaysanaha lagu xukumo qodobada aan kugu soo eedaynay iyo aayadda Qur-aanka 45aad Suuratu Maa'ida, si ciidamada intooda kale ay ugu waana qaataan, si asgartu aysan isku dilin, si asgartu aysan cadowga isugu nuglaynin, si asgartu ay isugu kalsoonaato isuna weheshato. Waxaan maxkamadda mar saddexaad ka codsanayaa in lagu xukumo qodobka iyo aayadda aan ku soo eedaynay. Maxkamadduna waa mahadsantaha.